Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsigeeni barashada luqadda Englishka. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo dhiso weedho anagoon isticmaalayno ereyadii aan kusoo baranay alifbeetaha luqadda Englishka. Halkan sidoo kale waxaan ku baran doonaa ereyo cusub. Mar walba ardayda waxaan ugu celcelinayaa in ereyadan cusub ay bartaan sida loo qoro, loo akhriyo iyo micnahooda, waayo luqadda Englishka markaan imaadno, ereyga yacni nidaamkan ayaa loo qorayaa lama oran karo. Mid walba waa inaad barataa sida uu u qoran yahay, loona akhriyo iyo micnihiisa. Maadaama ereyga aan loo qorin sida loo akhriyo, waa muhiim inaan barano ereyada sida loo qoro iyo loo akhriyo. Aan gudgalno casharka. That is a house. That is a house. That is a house. Kaasi waa guri. House waa guri, horey ayaan usoo baranay. Thatna horey ayaan usoo baranay. Marka waxaan leenahay "That is a house." Kaasi waa guri. The house is new. The house is new. The house is new. Guriga waa cuseeb. Marka new waa cuseeb. Halkan waxaan ku barnay erey cusub oo ah new. New, new waa cuseeb mise wax cusub ayaan leenahay, waa new. The house is new. Guriga waa cuseeb, yani waa guri hadda la dhisay. The house is big. The house is big. Guriga waa weyn yahay. Big horey ayaan usoo baranay. House horey ayaan usoo baranay sidoo kale, waa guri. The house is big. Guriga waa weyn yahay. The house has many rooms. The house has many rooms. Halkan waxaan ku baranaynaa laba erey. Midka koowaad oo ah many. Many waa wax badan. Room haddii aan ka reebno s waa qol. Marka rooms haddii aan dhahnana waa qolal. The house, guriga, has, wuxuu leeyahay, many rooms, qolal badan ayuu leeyahay. The house, guriga, has, wuxuu leeyahay, many rooms, qolal badan. Marka many rooms waa qolal badan. Many waxaan dhahnay waa wax badan. Room waxaan dhahnay waa hal qol. Rooms haddii aan dhahno, s aan raacaynana, waa qolal. The house has many rooms. Guriga wuxuu leeyahay qolal badan. The house is beautiful. The house is beautiful. Guriga wuu qurux badan yahay mise guriga qurux ayuu leeyahay. The house is beautiful. Guriga wuu qurux badan yahay. That is a house. Kaasi waa guri. The house is new. Guriga waa cuseeb. The house is big. Guriga waa uu weyn yahay. The house has many rooms. Guriga wuxuu leeyahay qolal badan. The house is beautiful. Guriga wuu qurux badan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.